Shirjeeda ay ku qabteen maanta hultaraysa magaalada Boorama, beel ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen dhacdadii habeenkii Arbacada ka dhacday magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ee weerarka lagu soo qaaday guriga barasaafka gobolka Awdal ka degan yahay magaalada Boorama. Geesta kale, waxgaradka iyo cuqaashii salaadiinta beeshaasi waxay ka tacsideeyeen ehladii qaraabada uu ka baxay wiil yaroo da'yo 15 jira oo ku goriyey rasaas ay furan ciidamada ammaanka ilaalinayay ciyaarta dhex maraysa labada gobol ee Sali iyo Gabiley isla maalintaasi Arbacada. Sidaas islamadana waxay beeshaasi aad u cambaaraysay xadhiga ay xukuumaddu kula kacday, islamarkaana u xidhay dhacdadii loo geystay guriga barasaafka gobolka Awdal. Siyaasiyiintii, waxgaradka iyo weliba ganacsato ka mid ah beeshaas loo xidhxidhay dhacdada guriga barasaafka gobolka Awdal, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in si degdeg ah xorriyaddooda loogu soo celiyo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Magac Makaahil waxaa meesha lagu joogaa, waxa aan ka hadlaynaana waa wixii ka dhacay magaalada Boorame dhexdeeda iyo dadkii xaqdarrada lagu soo xidhxidhay. Dadka kale maalinta dhaweyda halkan rasaasta guriga barsaabka ka dhacday lagu xidhxidhay, iyagana waxaan leenahay waa xaqdarro, xaqdarradaadii taateedii uuna. Waxaan leenahay waa baayac mushtari, waa shaqaale, waa dad buka oo ku dhiikarliyo, ku macaanliyo, ku haddanaado keliya xanuunayaan intaba leh. Waxaan leenahay nin walba sadhaxa gurigiisii laga soo jiiday isagoo reerkiisii carruurtiisii la hurd. Waxaan leenahay haddii dad xarigi dhammaynayo ama dil dhammaynayo, Falastiin bay Yuhuudi dhammayn lahayd, mana ku dhammaanayna xadhig, dilla ku dhammaan mayna. Waxaan leenahay ha laga daayo cadaalad darrada dadkaa lagu cunay.
Haddaanu nahay beesha Makaahiil, ku yar iyo ku weyn, ku dalka jooga iyo ku dibadda jooga, odayaasha maanta wada xanuunsanaya ee ganacsatada ah ee waxalla waxay qadiyad ka og yihiin anay jirin, si deg dega dawladdu ha gacanta uga qaado, ha soo dayso raggaa. Annagu waxaan leenahay waxa loo xidhay ninka baxay suldaan weeyi. Suldaanku hadduu baxo, war idinku waa idinka baxa.
Maalintii labaadna waxaa ku dhintay kubadda, isla yoomkiina waxaa ku dhintay kubadda dhexdeeda dad fara badanoo dawladda umaba calaamadaysna, dawladda uma calaamadaysna. Dadkaas Amaroone halkaa ku dhintay oo tacsi iyo waxay u jeedinaysa midna maanan maqal. Waxaan u malaynayaa inay Somalilander ahayn dee kolkay sidaa tahayna oo waan ka damqanaynaa taana.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Makaahiil, waxaan leeyahay dawladdan cudur baa galay, cudur Axmed la yidhaah baa galay. Waxba yidhi annaga wax noo qarqarin, cudur Makaahiil baa galay. Makaahiil waa Axmed, Axmedna waa Makaahiil. Dhammaan waxa weeyaan annagu waxaan nahay saddexa kala doorata dawladdu inay dadkaasi deg dega u soo dayso ya iyo sida ay doonaysa inay yeello oon baxno. Waxba annagu qarin mayno, qoriga wada qaadanno.
Laakiin way nagu gaftay, way nagu gaftay, waxay noogu gaftay nin baxa ama suldaan ha ahaada ama sargaal ha ahaadee, wabar uma horreeyin. Adduunyaday ka siman tahay. Sidaan yaa u aabba ah, qabiil looma qabsanayn, odayaal looma qabsanayn. Yaa hadday dhimasha timidayna dhimashadaas jabhadeed yaa uma horrayn tari.
Si kastaba hate, waxaa laga dhursugi doonaa jawaabta ka bixisay xukuumaddu baaq ay u direen salaadiinta iyo waxgaradka beesha maanta shirka jaraa'id qabatay. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.